Maanta ay tahay maalin farxada, maalin jimco ah, ay ku jirto weliba saacatu mustajaaba. Waxaan joognaa Masjid Madiina ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar, annagoo ah saraakiisha xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta oo ololaha doorashooyinka dalka aynu u lahayn, waxaanu maanta walaalaha la qaybtamaynaa inaan caalamka ama Somaliland oo dhan aan ka qaybino sadaqaad. Sadaqadaas waxaa ka mid ah inaan magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, inaan ku bixino Masjidu Madiina.
Waxaa kaloo halkan baaq uga diri lahaa dadka bixiya sadaqaadka inay ka geystaan masaajidda ay culimmadu baahiyoodkooda soo gudbiyaan hadba waxay u baahan yihiin. Anuu hadalkayga badinayn, oo maantana maalin jimco ay tahay, maalin khayr qaybta ay tahay, waa maalin farxad leh oon ku ciidayno Masjidulmadiina dhexdeeda. Waxaa halkan lagu wareejin doonaa insha Allahu tacaalaa lacagtii ay ka codsadeen komitiga masaajidkan oo dhannayd $5,000 iyo lagu wareejin doonaa insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhaahdo komitida masaajidka.
Annagoo runtii ayidayna baaqii ka soo yeedhay musharaxa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen oo ahayd maanta ololaha iyagii ku beegnayd, ka gobol ahaan waxaanu masaajidkan Almadiina ugu deeqaynaa $5,000. Waxaan mahad u celinayaa culummada iyo odayada masaajidka guddida siday noogu soo dhoweeyeen, soo dhoweynta ballaadhan ay noogu fidiyeen masaajidka. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo.
Hadday tahay dadka baahan, hadday tahay goobaha ummaddu iskugu timaadee lagu cibaadaysto, sida masaajidkan haddaan joogno oo run ahaantii odayaashii xaafadda ee musalliinta masaajidka guddidiisa ay joogaan, imaamkii miski jaamac uu nala joogo, suduuhii wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo Sheekh Abubakar, inaanu halkan ku wareejino, maadaama masaajidkan uu waqti hore la dhisay, gogosha taallana aad arkaysiin in laga bedelo, gogol casriya la dhigo oo buushkeegii iyo wadata, horeyna loo qiimeeyey, lacag horena gudda masaajidka uu kasii bixiyey, ayna ka dhinayd $5,000. 5-tii kun ee dollarna uu maanta xisbiga UCID uu bixiyey. Waxaa lacagta loogu talagalay waxa weeye waa in masaajidka gogol loogu soo iibiyo oo gogoshan taale laga bedelo.
Maanta waa maalin jimcaha, waa maalin khayr badan. Wixii lala baxaana saas uu khayr badan yahay. Wamaa tunfiquu min khayrin tajidhu cinda Allahi huwa khayran wa acdamu ajran wastaqfir, waa ka Ilaah yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay san oo kale, waxa wax weyn ah wixii loogu talagalay ololaha oo loo weeciyey masaajid iyo khayraad loo weeceliyo, wax weyn bay noqonaysaa. Xagga Ilahina wax weyn bay ka tahay, cidda wax tartayna wax weyn bay tahay. Masaajidkana wuu u baahnaa gogosha in lagaga bedelo. Marka wax weyn baa la taray masaajidka, ciddii wax tartayna Ilaahay khayr ha ugu bedelo.
Aad iyo aad runtii aan usoo dhawaynaynaa oo aan leenahay jazaakum Allahu khayran in kharashkii ololaha ku bixi lahaa maanta ay ku bixiyaan sadaqaad ku bixiyaan oo masaakiinta laga caawiyo oo masaajidda lagu camiro. Waa sidaa uu sheegay Cabdinaasir, guddoomiye Cabdinaasir, waxa weeye masaajidkan wuxuu u baahnaa runtii gogol cusub oo ay horeyba guddida masaajidku u dalbeen oo aan uu wax ka ogaa oo qiimaheegu ay intaasi ka dhinayd 5,000. Marka deeqidda runtii xisbiga UCID ugu deeqay masaajidkan gogosha casriga ee quruxda badan waa wax lagu farxo weeye, waa khayr. Waxayna ka mid tahay runtii tacmiirkii Ilaahayna faray inaan masaajidda camiro. Masaajidda tacmiirkeega iyo camiriddeeda waxaa ku jira in la dhiso oo dhismo qurux badan la dhiso.
Leh mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa baaqayagii aan hore dibad iyo aan ka codsanay in maskiidka nagala qabta gogoshiisa iyo maxay ahayd hawlihiisa. Waxaana maanta si aada nooga soo jawaabay oo si farxad la noogu soo jawaabay xusbiga UCID, khayr Allah siiyo, oo maanta noogu deeqay wixii walolihiisa uu ku geli lahaa, u soo weexshay xaggii khayraadka iyo masaajidda u soo weexshay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu ducan, waxaan leenahay jasaaka Allah khayra jasaa, Ilaahay ha kaa jasaay siiyo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo wixii ahaan adna soo.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe Oo ku baaqay maalinta Jimcaha inay ka nasan doonaan ololahoodii maanta oo Jimco ah, maanta oo maalin cibaado ah inayna ololayn doonin. Haddii uu ku daray in wixii ku bixi lahaana masaajidda iyo dhakhtarada iyo meelaha khayraadka uu ku baxo, Ilahay ka jasaaysiiyo. Waan u ducaynaynaa. Dariiq fiican bay qaadeen xisbiga UCID. Waxaan leenahay xisbiyada kale laftoodu maalmaha noocaan ee inay ilaaliyaan. Haddii ay maanta masaajid walba mikrafoon wareerin lahaa, dee dembi iyo unbay ahaan lahayd iyo wax kale unbay ahaan lahayd.
Annagu ka Wasaaratul Awqaaf wa Shu'uun Islaamiya, annagoo ka wakiila wixii khayr oo dhan, annagu gacanta waan soo dhawaynaynaa. Xisbi kasta haddii uu la yimaado khayrkan ku daydo. Wasaaratul Awqaaf dee masaajidaan dhisnaa, ciddii maanta masaajidda noogu timidna waxaanu leenahay jazaakum Allah, wax wanaagsan ayaad ummadda u horseeday. Cidda ay ka timid fikraddani in ay maanta oo Jimca cibaadaystaan, alla caabudaan, isla markaana wixii olola ay ku gelayeen ay ku bixiyaan meelaha khayrka, taasina waxay ka mid tahay calaamooyinka madaxnimada. Waxaan ku leenahay jazaakum Allah, waan kuu mahadnaqanaa, wax wanaagsan ayaa dalkii dulba ka qabatay adigoo kaambay ku jira. Taasina waa midaan u soo jeedinano.